Mar haddaan qof, qoys, qabiil, qaran, qaarad iyo qarumaha midoobay cid ka faa'idaysa qalaalaal siyaasadeed, qulquldhiig, dhagaalo qubta, qax iyo baraka aanay jirin oo si gaar ah u hambalyaynaya Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo muuqday maanta inuu yahay buddhigaha nabadgelyada gobolka Sanaag. Waxaana leeyahay waa dhaqan soo jireena oo tudhaalo badan. Suldaan, waa kula soconnaa, barbarkaagaannu taagana, ilaahayna ha kugu guuleeyo nabadda.
Boqor Faysal Cismaan iyo madax dhaqameed kaloo isugu jira nabadoono, salaadiin, cuqaal, odayaal dhaqameed Hargeysa ku hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey gogashii nabadda ee madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu fidiyey, iyagoo ugu baaqeen dhammaanba dhinacyada khuseeya ay aqbalaan kulankaasi.
Waxaannu si milge iyo maamuus le u taageeraynaa maanta oo aannu ku sugannahay Hotel Maamuus magaalada Hargeysa gogashii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay magaalada Ceergaabo, taasoo aannu muddo fara badan wadnay. Sidoo kale waxaannu taageeraynaa oo tahniyadaynaynaa oo baarigaynaa oo bogaadinaynaa dadweynaha ku sugan magaalada Badhan ee taageeray, kuwa ku sugan magaalada Ceergaabo ee taageeray, iyo meel kasta oo dunida ka mida dadka soo dhoweeyey gogosha. Waxaannu leenahay waa Ilaahay mahaddii, barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleen. Mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Cid kastoo gogosha ayidana waa ku mahadsan tahay. Barbarkayagana waa ku fadhiisanaynaa, cid kasta oo ku fadhiisatana waa soo dhowaynaynaa, cid kasta oo ka warwareegaysana waa ugu yeedhaynaa. Waxaan leenahay wax dhaama oo nabad la helayaa ma jiraane, meel kastoo aad joogtaan iyo wakhti kastoo aad ku sugantihiin ku soo dhowaada gogoshaa fidsan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay. Sidoo kale mar haddaan qof, qoys, qabiil, qaran, qaarad iyo qarumaha midoobay cid ka faa'idaysa qalaalaal siyaasadeed, qulquldhiig, dhagaalo qubta, qax iyo baraka aanay jirin oo idil ahaanba dunidu ay nabadgelyo u baahan tahay. Waxaan leenahay walaalayaal, ku soo dhowaada oo ku soo fadhiista gogosha nabadgelyada. Cid kastaa baahi bay u qabtaa, lagama maarmo. Waxaan leenahay allaahuma anta salaam wa minka salaam. Magacyada Ilaahay oo wanaagsan waxaa ka mida nabadgelyada. Iska daa ifka oo aakhiraan laga maarmay nabadgelyo oo Ilaahay uu dadka markuu jannada gelinayo kuwa gala Allah inaga dhigay ugu yeedhayaa ku gala daarta nabadgelyada nabadgelyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay dhammaan cid kasta oo nabadda ka shaqaysaa waa ku mahadsan tahay. Deegaankaannu ka soo jeedno iyo dadka ku sugan waxaannu ku matelaynaa inay nabadda diyaar u yihiin, daacad ka yihiin, horena u wadeen. Waxaannu dadkao dhan xasuusinaynaa waana soo gaadheen, waana ku mahadsantihiin gogoshii aannu muddada wadnay madaxweynuhuna uu dhigay. Cid kastaoo ku soo fadhiisata waxaannu leenahay fadaluu, gogoshu waa idin furan tahay, waddaduna waa inoo furan tahay. Ilaahay nabadda ha inoo xasiliyo. Cid nabadda la'aanteed noolaan kartaa ma jirto, cid nabadda ka maarmi kartaa ma jirto, qof qof ka weyn iyo qof qof wax ka qaadi karaa ma jirto. Dhammaanteen nabadgelyo iyo cadaalad ayaa ina deeqda. Ilaahow dalka iyo dadka iyo diinta iyo durriyadda iyo dunyadaba noo barakee.